Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Aad iyo aad baa inii salaamay walaalaha qaaliga, qiimaha iyo qadarinta badan, meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtiin, waqtiyada kala duwan ee aad ku kala sugantihiin. Bartani waa bartii aala baan isugu yimaadeen Cali Dhaqan. Haddaad nagu cusub tahay, soo dhawow. Haddaad nala joogtani, waan kaaga mahad celinaynaa la joogaaga iyo dhiirigelintaadaba. Intaa marka laga yimaado, maalin cusub iyo video cusub. Videoga maanta waxaan isyar dul taagaynaa maanta, hadduu Ilaahay yidhaahdo, arrintan TPLF-ta iyo Etoobiya ama Etoobiyaanka u dhaxaysa iyo arrinta Soomaalida ayaan iska rabdhigaynaa, waan isku miisaameynaa. Arrinta Soomaalida kolley waan ognahay dhibaatooyinka ka jira ee dhanba u dhaqaaqi laha. Waxaa cashir inoogu filan oo inaan wax ka barana ah, shalay Etoobiya way islaysay, intaa oo kun kumanaan ayay iska laysay, markay tahay Tigreega iyo dowladda, markay tahay federaalka, intaa oo kun bay iska laysay, intaa oo hanti ayaa ku baabaaday, intaa oo dhalinyara, intaa oo aqoonyaan ayaa lagu waayay. Caasimadda Adisaaba intii jeer ee waan qabanayna ay yidhaahdeen ay usoo gaadheen Tigreegu lama qiyaasi karo. Intaa oo jeer ayay ahayd. Inta magaalo ee waaweyn ee qabsatay tira ma lahayn. Laakiin maxaa maanta, maxaa isbedelay? Maxaa isbedelay? Waxay ku heshiiyeen inay nabad qaataan. Waxay ku heshiiyeen inay hubka ay iska wareejiyeen, dowladda ay ku wareejiyaan, iyaguna nabad ay ku wada noolaadaan. TPLF tii hubkii ay u wareejisay, dowladdiina waxyaabihii ka xidhnaa ayay usii daysay. Dhowr kun oo milyan oo bir ayaa shalay loo sii daayay, loo daabulay magaaladoodii Maqale. Habeen hore waxaa Adisaaba isla fadhiistay Abiye iyo raggii TPLF-ta, raggii isleynayay ee intaa oo kun oo qof ay ku dhimatay ayaa ishor fadhiistay. Waa la isgacan qaadayay, waa la isku yimiday, waxaa lagu heshiisanaa maxaa inoo mala ah. Yani waxaas uga socdaa jacayl aan jecelahay maahan, balse adiga ayaa wax kugu tusaya. Dadkeena Soomaalida, raggaasi waxay ay garteen inaku ma garan weyn. Wixii ay dadkaasi ay garteen ee ku heshiiyeen inaku ma garan weyn. Waa dhowr iyo 30 sano waxaa dhinacba aan loo dhaqaaqeen. Aan kuu taliyo, ii talin maysid. Han wada tashanno, wada tashan mayno. Haye, ii tali walaal, adigu kuu talin maayo ee tabtaabay noo ahaanaysaa. Xataa han kala tegno, kala tegi mayne, tabtaabay noo ahaanaysaa. Weyn heestii Saado Cali, Allah u naxariisto. Ma raggaasi waxay ay garteen, innaka oo muslimiin ah oo Ilaahay ina karaamadeeyey oo Soomaali inaga dhigay oo khayraadka iyo wanaagga intaa la eg Ilaahay ina siiyey, miyaan garan laanahay dhowr iyo 30 sano in isii jiid aan kusoo jiido, isii jiid aan kusoo jiido, isii jiid aan kusoo jiido, isii jiid aan kusoo jiidadii waxay sababtay dhowr iyo 30 qof in ay maalin kala ahaatay dhintaan? Wax ay ku dhinteen ay jirin. Waan kaa cabaa iyo igama cabtid, intaabay ku dhinteen bas. Waa dad wada Soomaali ah, waa hal qoomiyad, waa hal qabiil, abti, adeer, dubri, ilmo abti, gacan, seedi, intaabay isku wada yihiin. Soomaali intaabay isku wada yihiin. Qof kasta oo Soomaaliya haddii la weydiiyo oo la yidhaahdo reer kasti oo Soomaaliya waxbuu u noqonaya. Tusaale markaas ka soo qaado, anigu reer kasta oo Soomaali ah waxbaan isku nahay. Daarood waxbaan isku nahay, dirta kalena waxbaan isku nahay. Aftirsiin, magac, meel uunbaad iskaga xidhan tihiin. Ba nasiib daran, dadkaasi wixii ay garteen ee iyagu ku heshiiyeen ay yidhaahdeen war dowladnimo, midnimo, wadajir ayaan wax ku noqonaynaa, ee wadajirkeena aan samaysano, adkaysano. Wixii aan diidanaa iga daa, marxaba. War wixii aan doonayana ila doon, marxaba. Laakiin waddanku mid ha ahaado, ha wada joogo, ha wada jiro. Laakiin dhibta ina haysata innaka ee Soomaaliya ay kasoo kici laadahay waxaa weeyaan lama kala adkaan. Raggaas way kala adkaadeen, raggaasi way kala adkaadeen. Haddaa inaku aan qabiil isku laynayno, qabiil bay isku soo laayeen oo qabiilba qabiil buu soo xasuuqay. Qabiil bay ku kala duwan yihiin, af bay ku kala duwan yihiin, dhaqan bay ku kala duwan yihiin, diin bay ku kala duwan yihiin, iyo qaar kaloo badan. Laakiin inaku diin baan ka midaysannahay, xataa madhabkii baan ka midaysannahay, dhaqankii baan ka midaysannahay, afkii baan ka midaysannahay, reerna waa naho, qabiilkii baan ka midaysannahay. Iyadoo oy sidaa tahay ayaa haddana lays cunayaa. Iyadoo oy sidaa tahay ayaa haddana reerba reer uu iska fiirinayaa, reerba reer uu u golaynayaa.
Nasiib xumadaas meel ay nagaga dhacday iyo waxaanay meel ay nagaga socoto kulli aanu garan maayo, laakiin Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu Ilaahay waxa inaga soo afjaro dhibtan hadda aan ku jirno een marayno, inuu Ilaahay inaga soo gabagabeeyo oo inaga soo dhammaystiro. Wallahi lama odhan karo dee waxaan dadka ma dad bilaa aqliyaana, ma dadkaasi wixii ay garteen ee iyagu dhaafeen ma inagu ma garan lahan, lama isweydiin lahan. Maxaa la isku weydiin lahaa? Maxaa wixii dan ah ee ummaddan dan u ah ee dalkan hore uu ugu soconayo maxaa loogu sameyn lahaa? Wallaahi Soomaali sidaa haddii ay kusii socoto 30 sano iska daayay, 300 oo sano oo kale tabtaa bay kusii jiray. Laakiin Ilaahay kama dhigo jiilkan hadda cusub ee social mediaha ka caytamaya ee qabiilba qabiil uu eryanayo, ma garanaysaa? Sidaas haddii ay kusii socdaan kulli waxba soo kordhin maayaan, waxba soo kordhin maayaan. Nin facaaga ah ama dowlad jaarka aga ma la tartami kartaa? Wax meel ma wada dhigan kartiin? Markaad meel ku kulantiin buu ku hore Soomaali baa tahay, haa, okay, Soomaali baa tahay. Waad arkaysaa ni Kenya iyo Ethiopia say u dhismeen, ee u dhismayaan, ee u socdeen, ee u kala dambeeyaan. Innakuna waan xaqiraynay, kuwana waan xaqiraynay, kuwana waan xaqiraynay. Ya maanta waxaa gaadhay in innaka layna xaqiro oo la yidhaahdo dad aqli lamaahay. Hadday aqli leeyihiin way heshiin lahayn, hadday aqli leeyihiin waddankoogay dhisan lahayn, hadday aqli leeyihiin dowladdeeda samaysan lahayn, hadday aqli leeyihiin hadday sidaaba hadda la yidhaahdo. Siday doontaba ha ahaato, kolley raxmadda Rabbi lagama quusto, khayrkuna waa buuxaa, waa jira. Dad badan oo wanaagsan oo Soomaalinimada iyo wadajirka iyo wada noolaanshaha iyo wax wada qabsiga iyo hore u socodka jecelna daf bay ka yihiin oo kamay dhammaan adduunkan, oo way jiraan oo Soomaali daf bay ka yihiin. Laakiin in yar oo naqan, in yar oo naqan oo danahooga ilaashanaysa, in yar oo naqan oo maxaa la yidhaahdaaye burburka iyo kala tagga iyo islaynta iyo isqarxinta iyo iscunkaas iyo isxaqaridaas iyo qabiilka ku shaqaysata ayaa jira oo Soomaali oo dhan raalli kama ah. Laakiin intaa xunxun ayaa dadka ka qoor dhaadheer, intaa xunxun ayaa dadka ka hadal dheer, ka af dheer, ka maxaa la yidhahdaaye mar kastiba meel kastiba ka muuqda. Laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa insha Allah inay sheekadaasi soo gabagabado, inay Soomaali isxisaabayso oo isku noqoto. Tusaale gaaban, tusaale yaroo gaaban waa tusaalaha hadda aan ku siinay. War waxaa Itoobiya ay ku heshiisay, waxa Itoobiya ay garatay, waxa Itoobiya ay iskugu imatay, ay tiri war maxaa inoo dana, ma isa sii dilnaa mise dhiigga maan joojinaa? Qofba gaaniyeyn maayo, qofba ma guuleysanayo. Haddii dagaal uu socdo qofba ma guuleysanayo. Adiguna waad dhiman, kana uu dhiman, kana uu barakici, kana waa sidaa. Markaas mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku celcelinaya, Soomaali intay isku noqoto ha tiraahdo maxaa inoo mala ah, war maxaa inoo tala ah. Dadkaasi waxay qaateen, waxa ay fahmeen, waxa ay garteen, inakuna aan garanno. Ma intaa baan garan weynay? Intaa waxaan is weydiiyo. Aad baad ugu mahadsantahay daawashada videogan. Intaas kugu iman doona kan ku lamida waxaan iga tegaynaa sidaa iyo amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Siina share garee dabaalka, siina share garee, waad ku mahadsantahay.